Dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa United oo go-aan adag ka gaartay Jackson. Weliba waxaa la sugayaa saacadaha nagu soo aadan inay kala doorasho adag ay sameeyaan. Waa kuwii xidigaha ay kala dooranayaan iyo muxuu yahay go-aankay ka gaareen Jackson ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Vinicius Junior oo warweyn kasoo yeray, warkaasi muxuu yahay ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marnaa suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa, suuqa Liverpool maxaa ka cusub, kan Chelsea, City iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. YouTube subscribe iyo saar, Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhakiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan kula saaxibno. Saaxib, waxaa kaa codsanaa haddii YouTube-keygii iyo Facebook-keygii oo follow iyo subscribe ku yeen muuqaalkana aad daawanaysid inaad subscribe iyo follow iisoo saartid. Taasi waa mid aniga dhiirgelinayso, hore iisii dhaqaajinayso. Waxaa badan asxaabta subscribe-kii followgaana ii heen muuqaalada halkan soo dhigo si joogta u daawato. Waxaa kaa codsanaa mar kale, haddii YouTube-keyga subscribe ku een, Facebookna oo follow ku een oo muuqaalkaana aad daawanaysid, inaad follow iyo subscribe isoo saartid. Aada umahadsan tahay, saaxib. Aa gudugalo suuqii caawa maxaa la qorayaa? Suuqa Barcelona aan ku bilaabo. Ugu dambeyn ninkii Ronald Araujo ahaa warweyn ayaa kasoo yeray caawa. Wuxuu taagan yahay haddii aan noqon waaye booska koowaad ee dhinaca difaacyada kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026, kooxda Barcelona waa ka tagaa. Maxaa waaye marka wuxuu taagan yahay waa inaan noqdaa line upka koowaad ee kooxda Barcelona dhinaca difaacyada. Hadda waxaa line upka koowaad ee Barcelona difaacyada ah Cubarsi iyo Martinez. Wuxuu taagan yahay waa inaa ani meeshaas dheelaa, haddii aan dheeli waayena ugu dambeyn waa ka tagayaa kooxda Barcelona, kooxa kale ayaa markaana raadsan doonaa. Hansi Flickna warkiisa wuu cad yahay, dooqiisa koowaad ee dhinaca difaacyada waxa u ah Cubarsi iyo markaana Martinez oo ka mid ah laba difaac si fiican isku fahmay, xil ciyaareedkii lasoo dhaafana qeyb weyn ka qaatay in kooxda Barcelona ay ku guuleystaan saddex koob oo kala duwan. Alcumuum, haddii aad halkaas soo koobo, Araujo wuxuu taagan yahay waa inaan noqdaa line upka koowaad ee kooxda Barcelona dhinaca difaacyada, haddii aan noqon waayo xil ciyaareedka soo socdo Barcelona waa ka tagaa, kooxa kale ayaa raadsana ayuu leeyahay. Araujona go-aankaas adag ayuu gaarin. Waxaana la filayaa inta uu bilaabana xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026 ciyaaryahanka inuu go-aanka gaari doono mustaqbalkiisa. Dooqa koowaad ee dhinaca difaacyada kooxda Barcelona wuu cadyahay, waa Cubarsi iyo Martinez ayaa markaan la leeyahay. Isla warka Barcelona haddii aan sii firin, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Barcelona iyo Frenkie de Jong ayaa ku wadaheshiiyey qandaraas 3 sana ah oo kusii joogi doono garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Frenkie de Jong waxaa leeyahay wuu aqbalay qandaraas kordhintii usoo bandhigay kooxda Barcelona. Ugu dambeyn ciyaaryahankani baaqi ayuu kusii haan doonaa maalmaha nagu soo aadan, warbaahinta ayaa loo soo bandhigi doonaa Frenkie de Jong oo qandaraas 3 sana qalinka ugu duugay kooxda Barcelona, isagoo markaana baaqi ku siiyaan doono garoonka Camp Nou Stadium ee markaana ku ciyaarto kooxda Barcelona. Caawa Arbaca soo galayso ilaa maalinta Jimcaha Frenkie de Jong warbaahinta loo soo bandhigi doonaa. Qandaraas 3 sano ayuu markaana ugu daray kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium ayaa markaana leeyahay. Barcelona suuqeedana labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynaa. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuq Real Madrid maxaa laga qorayaa? Hal iyo laba markaana aan dul istaagno. Ninkii Endrick ahay waxaa leeyahay wuxuu go-aan adag ka gaaray mustaqbalkiisa. Weliba wuxuu maamulka ugu sareeya Real Madrid uu ku wargeliyey inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real. Waxaa leeyahay macalin Xabi Alonso iyo Florentino Perez oo madaxweynaha ugu sareeya Real Madrid iyo Xabi Alonso oo macalinka hogaaminaya kooxda Real waxay isla qaadaadhigeen in ciyaaryahankani markaana line ciyaaryahankan maxaa la loan loo diro mise ama maadaama boos joogta uu ka heli doonin kooxda Real Madrid xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Ugu dambeyn waa isla qaadaa dhigeen, Endrick ayaa u bandhigeen. Ninkii Endrick ahayne maanta uu jawaab kasoo bixiyey. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibyaalow, ani loan uma socdo, amaha uma socdo. Waxaa ku hadlowsiina ma fahmo. Yani waxaa rabaa inaan halkaas sii joogo, kursiga keedka igu haaya, kooxda koowaad ee Real iga saara, mise kursiga keedka isoo fariisiya, mise line-up haysiinina. Waxaa rabaa inaan halkaan sii joogo. Real meel uguma socdo, amaana ma aadi doono. Garoonka Bernabeu Stadium ee ku ciyaarta kooxda Real ayaa ku qanacsanaya," ayuu markaan leeyahay. Endrick warkaas weyn ayaa kasoo yeeray Florentino Perez iyo markaana waxaa leeyahay Xabi Alonso. Wuxuu ku wargeliyay caawa inuu doonayo inuu sii joogo Real, uusan meel maxaa la meelna ugu socnin oo markaana uu rabin inuu xitaa amaha aada ayaa leeyahay ciyaara markaana Endrick. Arrinta Vinicius Junior caawa maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla fiirino. Ugu dambeyn ninkii Vinicius Junior ahay ma aadi doono dhinaca markaana horyaalka Sacuudi Carabiga. Wuxuu sii joogi doonaa kooxda Real Madrid inta uu ka dhammaanayo xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Wax walbo ku saabsanaa suuqan xagaaga inuu ku tagi karo kooxda Real Madrid ciyaaraan Vinicius Junior caawa isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Wax way isbedeli karaan, laakiin 90% hadda sida wararku ay qorayaan.
Vinicius Junior wax walba ku saabsanay inuu Real ka tago suuqan xagaaga way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Vinicius Junior baaqi ay ku siiyaan doonaa kooxda Real. Waxaa leeyahay ugu dambeyn Florentino Perez iyo ciyaaryahanka wakiilkiisa way wada heshiiyeen, waxaana macquul ayaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan warweyn inuu kasoo yeero arrinta ku aadan qandaraas kordhinta. Laakiin saaxib yaal, taageerayaasha Real, wax walba ku saabsanay in Vinicius Junior uu suuqan xagaaga ka tagi doono Real meesha way ka baxday ayaa leeyahay. Vinicius wuxuu baaqi ku siiyaan doonaa kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta garoonka Bernabeu Stadium. Suuqa Real labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxib yaal, suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa? Hal iyo labo markaan. Ugu dambeyn taageerayaasha Chelsea, saaxib yaal, haddii 2 maalin ka hor mise maalin ka hor aan la wadaagin in kooxdiina markaan ee listiga ay ku darsatay inay Garnacho u dhaqaaqaan, caawa maxaa laga qorayaa? Waxaa leeyahay kooxda Chelsea waa kala bixiysaa u qabaan ciyaaryahan Alexander Garnacho. Weliba waxay u arkaan ciyaartooyda ugu sareeya dhinaca suuqa kala iibsiga inay soo iibsadaan ee weliba ay keenaan kooxda Chelsea ayaa leeyahay xil ciyaareedka soo socda 2025 and 2026. Marka caawa maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay wixii beri oo Arbacaha ka bilaawdo waxay markaana ka shaqeyn doonaan arrinta ku aadan Alexander Garnacho, maadaama ay soo dhameeyeen Xavi Simons iyo Joe Hart ee keliya ay dhiban inay labada kooxood ay la heshiiyaan dhinaca lacagaha. Waxaa leeyahay waxay markaan u dhaqaaqi doonaan Alexander Garnacho arrintiisa, waxayna rabaan ilaa maalinta Jimcaha inta la gaarin inuu war cad kasoo yidhi arrintaasi. Wuxuuna rabaa markaana ciyaaraanka inuu ku biiro kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay Chelsea ciyaaraanka wuxuu doonaya waxaa kamid ah Garnacho. Wuxuu rabaa inuu ku biiro Chelsea, wuxuu u arkaa bedelka Gittens, sidoo kalena Enzo Maresca ciyaaraankan taageero weyn ayuu yahay leeyahay. Marka Chelsea waxaa leeyahay wixii beri ka bilaawdo oo Arbacaha ilaa maalinta Jimcaha inta la gaarin waxay rabaan inay ciyaaraankan war weyn ay kasoo yeersiiyaan, ugu dambeynna Alexander Garnacho ay keenaan kooxda Chelsea ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ayaa markaan leeyahay. Chelsea wax walba ku saabsan Alexander Garnacho maalinta beri ayay u qalab qaadan doonaan arrintiisana. Waxaa leeyahay inta la gaarin maalinta Jimcaha way soo afjari doonaan ayaa markaan la leeyahay. Isla mararka Chelsea, saaxiibyaal, hal iyo laba haddii aan sii fiirino, ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabka ugu imaanaya kooxda Bayern Munich ee ku aadan Nkunku. Nkunku waxay ku qiimeeyeen 30 milyan ilaa markaan 40 milyan. Kooxdii keentaana way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Maxay tahay waxyaabaha isku fahmi la yihiin Nkunku iyo kooxda Chelsea? Jaaba inay isweydiinaysaa laga yaabaa. Nkunku wuxuu taagan yahay waxaa rabaa inaan noqdo boos joogtaha ka helo kooxda Chelsea xil ciyaareedka soo socdo. Weliba waxaa rabaa inaan noqdo line upka koowaad ee kooxda Chelsea. Macallin Enzo Maresca marka wuxuu dhahay saaxiibo boos joogtaha kumahay, line upka koowaadna markaa dhigi kari. Wuxuu dhahay marka saaxiibayaal koobka adduunka soo dhow, inaa xulkeyga u ciyaaraa rabaa. Haddii boos joogtaha ay siinaynin, line up joogtaha ay siinaynin, iyo iibiya, suuqa dhiga. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya Chelsea iyo Nkunku sidaasay ku wada heshiiyeen. Maalinta berina waxaa leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabka ugu imaan doona kooxda Bayern Munich ee ku aadan Nkunku. 30 milyan ilaa 40 milyan ay ku qiimeeyeen. Bayern haddii lacagahaas keentana way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka qudhiisan wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Bayern Munich ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, hal iyo labo suuqa Liverpool maxaa laga inta Liverpool gudagelin suuqa Arsenal maxaa laga qoraya? Hal iyo labo markaan isla fiirino. Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ilaa maalinta ama ilaa laga gaarayo bisha sideedaad 5teeda waxay ka cagajiidi doonaan arrinta ku aadan Eze. Taageerayaal fara badan oo Arsenal taageero luuqa waxay usoo weydiinaysay, saaxiibyaal, arrinta ku aadaneed Eze, haddii ay noqoto Facebook iyo haddii noqoto markaana YouTube-ka. Aniga jawaab marka caawa, saaxiibyaal, kooxda Arsenal waxaa leeyahay ilaa laga gaarayo bisha sideedaad 10keeda mise ilaa laga gaarayo bisha sideedaad 8deeda waxay ka cagajiidi doonaan arrinta ku aadan Eze. Arsenal waxay rabaan ama waxay jawaab ka sugi doonaan ciyaaryahan Rodrigo oo isbuucan ugu soo aadan Sabtida ah ee markaana go-aan ka gaari doona mustaqbalkiisa. Waxaa leeyahay haddii Rodrigo ay jawaab ay ka waayaan kadib ayay u dhaqaaqi doonaan Eze. Laakiin Arsenal favoritekeeda dhinaca garabka midig waa Rodrigo. Haddii uu ciyaaryahanka uu dhaho Real waa ka tagaa oo kooxa kale raadsadaan, Arsenal waxaa leeyahay waxay rabaan inay u jibiyaan khasnadooda suuqa kala iibsiga. Marka arrinta ku aadan Eze ee asxaabta luuqa markaan igu soo weydiinaya YouTube-ka iyo markaan dhinaca Facebooka, waxaan iga jawaabaa caawa: Arsenal arrintaasi way ka cagajiidaysaa, Rodrigo ayay jawaab ka sugaysaa. Haddii Rodrigo ay jawaab ka waayaan, Eze u dhaqaaqi doonaan. Haddii Rodrigo ay jawaab ka helaan, waa sidii rabeen, ciyaaraankii rabeen ayay markaana soo iibsan doonaan. Rodrigo xisaabta ku darso, waxaa taageero weyn oo ah macalin Mikel Arteta oo macalinka hogaaminaya kooxda Arsenal ayaa markaa la leeyahay. Isla marka Arsenal haddii aan sii fiirino, saaxiibyaal, hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay isbuucan waxay ka shaqeyn doontaa in saddex ciyaartooy oo kala duwan ay ka diraan kooxdooda. Kan koowaad waa ciyaaryahan markaan waxaa leeyahay Nelson, labaad waa Gabriel Jesus, saddexaadna waa Trossard. Saddexdaas xidig midna Trossard waxaa xiisanaya kooxda Fenerbahce, sidoo kalena Gabriel Jesus waxaa markaan la filaya in laga iibiyo kooxaha ka ciyaaro horyaalka Brazil, halka markaana Fulham iyo Arsenal Ee wada dhiman tahay keliyun inay ciyaaryahanka kala wareejistaan ee warqadaha, laakiin waxaa leeyahay wax walba oo ku saabsanaa Nelson iyo Arsenal iyo Fulham way ku wadashiin ayaa leeyahay. Warqadaha inay kala wareejistaan bis ayaa dhiman labada kooxood. Arrinta kale ku aadan Jesus, waxaa la filayaa isbuucan ugu soo aadan in markaana Andrea Berta u bandhigo kooxaha ka ciyaara horyaalka Brazil, kooxdii aqbashaan inay markaa Arsenal ka iibiyaan. Trossard waxaa leeyahay Fenerbahce ay markaana xiriir isla sameeyeen, waxaana macquul dalab inuu saaxiib Arsenal. Waxaa leeyahay saddexdaas ciyaartoy ay iska iibin doonaan, kadibna suuqa ay markaana dib ugu laaban doonaan. Aan kusoo gabagabeeyey, saaxiib yaal, muuqaalkayga suuqa Manchester United maxaa laga qorayaa hal iyo laba markaan. Ugu dambeyn, kooxda United waxaa leeyahay waxay gebi ahaanba joojiyeen arrintii ku aadneyd Nicolas Jackson wadahadaladii u socday wakiilkiisa. Waxaa leeyahay maalmihii aana soo dhaafnay, maamulka ugu sareeya kooxda United iyo wakiil ka ciyaara Nicolas Jackson wadahadal ayaa u socday. Caawna waxaa leeyahay wax walba ku saabsanaa Nicolas Jackson iyo United way soo xirmeen ayaa leeyahay. Nicolas Jackson ma soo iibsan doonaan kooxda United, laakiin waxaa macquul eh wax walba inay isbedelaan oo ciyaaraanka markaana dib ugu soo laabtaan kooxda United haddii waayaan ciyaartooyda lambar 9aad ay doonayeen. Laakiin caawa maxay majaladaha ay qorayaan? Wax walba oo ku saabsanaa Nicolas Jackson iyo United way soo xirmeen ayaa leeyahay. Wakiilka Jackson iyo maamulka ugu sareeya United wadahadalkii wada socday way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. United markaan waxay u jeesatay Ollie Watkins iyo markaana Benjamin Sesko. Arrinta kale ee ku saabsan ciyaartooyda ay kala dooran doonaan maxay tahay marka, saaxiib? United waxaa leeyahay waxay markaana kala dooran doonaan saacadaha nagu soo aado Benjamin Sesko inay u dhaqaaqi doonaan mise Ollie Watkins. Labadaas ciyaartooy midkood ayay markaana dooran doonaan ayaa leeyahay. Sesko waa 80 milyan ilaa iyo 70 milyan. Ciyaaryahan Ollie Watkins waa 60 milyan ilaa markaana 50 milyan. Farqiga labada ciyaartooy udhexeeya markii loo fiiriyana waa 20 milyan ayaa laleeyahay. Marka kooxda Manchester United saacadaha nagu soo aadan waxay go-aan adag ka gaari doonaan kala doorashada ah Ollie Watkins aa soo iibsanaynaa mise Benjamin Sesko ayaa markaana soo iibsanaynaa. Sesko ilaa hadda koox ma dooranin. Newcastle iyo markaana United ay ku tartamayaan, kooxdii oo dooran lahayn waa la sugayaa ciyaaraanka. Laakiin United waxaa leeyahay dooqeeda lambar 9aada saaka lala wadaago wuu badnaay naabo. Caawa maxay majaladaha ay qorayaan marka? United kala doorasho ay markaan laga sugaya saacadaha nagu soo aadan Ollie Watkins mise Benjamin Sesko midkood ayay dooran doonaan, waana arki doonaa ciyaaraankay doortaan. Laakiin United waa ka dhab inay soo iibsadaan ciyaaraan lambar 9 ayaa leeyahay. Suuqii caawa. See you next video, saaxiibayaal. Ciao ciao.